Heshiisyada cajiibka ah ee runtii aan ugu tartamnay waxaa ka mid ahaa in anig waddankan iyo laba wadan oo kale hal mar horta loo saxeexay ama loo ogolaaday inay noqdaan saddexda wadan ee Afrika ugu horey laga daahfuray.
Kamaal Xasan Cadnaan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Awdal, waana xubin firfircoon oo ka mid ah ururka Awdal Youth Volunteer ee ka howlgala gobolka Awdal. Waxa uu ka qayb galay shirka isbeddelka cimilada adduunka oo ka dhacay dalka Talyaaniga, isagoona guud ahaanba matalayay Somaliland. Dhowr cisho kadib, maanta ayuu kusoo guryo noqday magaalada Boorama. Kamaal waxa uu hindisay oo la magac baxay Bilci Boorama, kaasuu inta badan kaga shaqeeyo sidii uu deegaanku ku horumari lahaa. Soo dhoweyn ballaadhan oo loo sameeyey kadib, waxaa casho sharaf loogu sameeyey islamarkaasina lagu maamuusay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dhalinyarada gobolka Awdal.
Kamaal eeg baanu ka bilaabaynaa haddeed shalay toona halkanuu joogay, markaa buug cusub buu noo furay oonu dadka ku dhiirigelino, aadna uu mahadsan yahay. Waanu ku faraxsannahay, dhowr mar baanu ku faraxsannahay. Marka koowaad haddaanu nahay saaxiibkii waanu ku faraxsannahay, marka labaad inaanu magaalo kala soo jeedno waanu ku faraxsannahay, saddexaad inaanu colleague ahayn oon soo wada shaqayno.
Shan bilan ee boqoran u khaaska ah walaalkeen Kamaal Xasan Cadnaan oo inaga mida oon ku soo dhaweynayno magaaladiisii Boorama, isagoo inooga yimiday safar xagga iyo dibadda oo inagu matalayay dhammaanteenba. Safarkaasi uu uga qayb gelayay shir ka dhacay dalka Talyaaniga magaaladiisa Milano oo uu ku matalayay dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Boorama dhallinyarada ku nool, isagoo shirkaas oo daaranaa ujeedkiisuna ahaa isbeddelka cimilada. Kamaal, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad bay ku soo dhowow magaaladaadii, gobolkaagii.
Walaalkay Kamaal waxaan leeyahay waan ku soo dhaweynaynaa, waan kugu faraxsannahay, waan ku garab istaagannahay, waan kula shaqayn doonaa. Taliyo tusaale waxaad nooga baahato waan ku siinaynaa. Iminka adaaba naga eega experience badan oo caalamka yimidee.
Meel dadyow fara badani ay joogaan aad adigu dadkaagay ku dhex matasho. Annaguna waxaan dareemanay runtii inaanan meeshaa ka maqnayn. Cidda noor suulo gelisay ama ciddaanu ku faani karno oran karno way ka dambaysayna waxa weeyaan Kamaal Xasan Cadnaan. So thank you, saaxiib.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay Kamaal Xasan Cadnaan, isagoona dhammaanba u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Heshiisyada cajiibka ah ee runtii aan ugu tartamnay waxaa ka mid ahaa in anig waddankan iyo laba wadan oo kale hal mar horta loo saxeexay ama loo ogolaaday inay noqdaan saddexda wadan ee Afrika ugu horey laga daahfuray. Runtii mar labaad horta chanceska ayaynu haysanaa. Waxaan rajeynayaa in magaranaysa horta magaalada ay noqoto magaalo laga maamulo dhaqdhaqaaqa caalamiga ee isbeddelka cimilada. Marka horta taasoo bishaaro weyn oo caalamiya horena way u ahayd actually, oo sababtay u noqonaysa waxa weeye East Africa oo dhan, waa East Africa oo dhan waxay ka kooban toddoba wadan oo dhan. Marka isu geeyo toddobadaa wadan, only one university, jaamacad qura ayaa waxay bixisaa cilmiga loo yaqaano climate change and environmental sustainability. Jaamacadaasna waa Amoud University. With the support of UNDP iyo African Union, Camuud tartan bay gashay, waxay ku guuleystay inay noqoto horta jaamacadda qura ee ma garanaysaa East Africa oo dhan climate change wax la dhigta. Marka horena inaga oo guushaa haysanay, tanna waxay noqonaysaa lib labaad iyo guul labaad oo aynu horta runtii xananay, oo aan rajeynayo in maanta iyo sanadada soo socdaba aynu runtii gacanta ku haynayno dhaqdhaqaaqa caalamiga ee maaragtay lagula dagaalamaya isbeddelka cimilada, lagula olanayo deegaankana ay noqon doono dadka hogaamiya, lead gareeya. Horta taasina waa bishaaro kale oo rabo inaan idinku bishaareeyo, waana Ilaahay mahadi. Marka horta bishaarooyinkaasi waa kuwa waa si guud idinkaana ugu mudan malaha dee ciddii inay igu hor ogaato. Marka heshiisyada ugu badan waxaa hirgeli doonaan ama daahfurka kala bilaabi doonaa, inkastoo rabnay laba munaasabadoo hal mar isku qabanno, November dhexdeeda dhici doonta insha Allahu tacaala, oo aan filaynaa in xaggan laga daahfuro Boorama dhexdeeda. Wasiirada soo casuumaynaa, madaxda soo casuumaynaa.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.